Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland. Muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado. Tayaduna kordhi mayso. Muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Waan garta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin haantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. 11-kii bishii November baynu ku jirnaa, maalin Axada, runtii maalin Isniina. Waxa weeyaan in maadeerayaal doorashaa loo jihaystay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku aadan berima heesaa dambe doorashadii madaxtinimada dalka. Waxaa loo loolamayaa oo loo hurdamayaa oo ilma adeerayaalow intaasoo dhan miidiyaha iyo saxaafadda iyo baraha bulshada iyo kambeynada iyo sidoo kale dadku ay iskaga hor yimaadeen waa doorashada dhacaysa 13-ka bishan aynu ku jirno. Doorashadaasi musharaxiin baa tartamaya, ururaa tartamaya. Runtii Somaliland beesha caalamku indhahay ku haysaa. Haddii abay beesha caalamku ku hayso doorashadan, waxaa la rajeynayaa inay si nabad qaba, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ku dhacdo, si nabadana loo codayo, si nabadana loogu dhawaaqo, si nabadana markaasi loo haneeyo. Ciddii laga guuleystaaba ay qolada walaalkiiyo hambalyeeyeen ay guuleystaan. Intaas waa intaa. Anagu sidaan horeba idinku sheegnay, waxaanu campaigner nahay oonu u ololeynayna oonu umadweynta reer Somaliland leenahay doorta oo u codeeya. Waxa weeyaan Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha u tartamaya jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waraysiyo kala gedisan baa laga qaaday. Waraysiyadaasi waxa u dambeeyey waraysigii ay VOA ka qaaday. Waraysigaasi waxa uu kaga hadlay in aanu dib u dhici doonin in 7 sano runtii mudaxileedka madaxweynuhu ay gaadho. 7 sano waxaan ka wadaa waxa weeye mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu dastuurku waajibiyey waa 5 sano. Shantaas sano mar walba saddexdii madaxweyne u dambeeyey waxay sameynayaan extension wax la yidhaahdo, inay ku darsadaan oo 2 sano oo muddo kororsiya ay markaasi ku darsadaan. Taasi wuu iska soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu yidhi dib uma dhici doonto in madaxweyne aniga laga bilaabo iyo kuwa uga dambeeyaba in dib markaasi 2 sano uu ugu darsado. Waa kalsoonida qofka bini-aadanka ay shakhsiyan uu isku qabo inuu shanta sane oo uu joogo madaxweynahaasi uu kasbanayo ummadiisa. Eg, markaad kalsooni isku qabto, markaad rabto inaad yacni xooggaaga iyo caqligaaga iyo cududaadaba inaad ku kalsoon tahay, marka aad og tahay, waxa weeyaan sida Cabdiraxmaan baad odhanaysaa anigu kuma darsanayo. Inaa moogana sidii horeba idinku sheegay, waa kii yidhi anigu kuma darsanayo, shanteedaas sano waan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa wax ugu qabanaya. Haddaba taariikh bay isqoraysaa. Taariikhda isqoraysaa waxa weeyaan waxaa tartamaya waxa weeyaan gudcur iyo caddo, waxaa tartamaya waa aqoon iyo jahli, waxaa tartamaya waxa weeyaan muddo dad kala qaybin iyo dad kala filiqsanaan iyo nin raba inuu dadka isku soo ururiyo, dadka iyo dadkaba walaalisiiyo. Ilma adeerayaalow, lama tartami karo, waa la kala tegay, orodsamaaha. Madaxweynaha waktigan talada dalka ayaa Muuse Biixi, dadkii ka ag dhawaa ee 17-kii dhisayay gebi ahaantooda way ka huleeleen ama way ka socdeen. Anigu olma sidii hore halkan wuxuuma soo duubo, waa nin shaqaynaya baan ahay, xusbi u shaqaynaya. Ma jecli inaan markaasi shaqadan xusbiga u hayo iyo cambaynka nagu jiro iyo sidaan dadka ugu ololanayo leeyahay ilma adeerayaalona soo raaca inaan ka mashquulo. Sababahaasa muuqaaladeeda u yaraadeen. Waxaa idin cadadiyowga taageera xusbiga Kulmiye dhisaya gebigooduba inay afhayabal yihiin, la heli karo maalintii toddoba muuqaal, sideed muuqaal ay soo gelin karaan YouTubadooda ama Facebookyadooda. Taa micnaheedu waxay kutusaysaa qofkaasi inaanu daacad ka ahayn shaqada xusbiga u hayo, campaigninka iyo ololaha ugu jiro, waayo shaqadiisiibu ayuu taxaadir u yahay. Waa ninka YouTube-ka duubaya inay har iyo habeen soo fadhiisanaya, waa nin shaqaalaa shirkadda YouTube shaqaale u yahay, isagaana shaqaysanaya. Laakiin anagu waqtigayagii ugu faraha badnaa waxaanu siinay xusbiga mucaaridka ee Wadani. Intaas waa intaa. Haddaba maalinta Salaasada may maalinta Arbacada waxaa qabsoomaysaa doorashada. Doorashadaas waxaan rajeynaya qof kastoo reer Somaliland inuu nabad ku codayo, qof kastoo Somaliland inuu garto halka loo socdo iyo halka laga socdo. Labada shaksi ee tartamaya ee markaasi ku kala tartamaya, laba shaksi yaanan odhan, saddex shaksi weeye: Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saddexdaasaa tartamaya. Saddexdaas tartamaya Saddexdu waa saddex nin oo reer Somaliland, gaar ahaan Somaliland markay noqoto waa saddex nin oo beesha dhexe kasoo jeeda, beesha dhexe bay kasoo jeedaan. Haddaba saddexda nin ee beesha dhexe kasoo jeedaa, nini waxa uu ina geliyey muddaduu talada dalka hayay in dadkii ay midiya isku gurtaan, dadkii waa laisku bahalageliyey, colaad iyo xiqdi iyo xumaan baa dadkii la kala dhex dhigay. Dadkii walaalaha ahaa ee meesha wax ku wada cuni jiray, ee golayaasha wada fadhiisan jiray, siyaasadda golayaasha ee cawiska wada fadhiisan jiray, maanta waxaa loo fadhfadhiyaa reer reer, ninba in adeerkii buu raadsanaya. Maraaxilkaas waxaa ina gaarsiiyey waa xukuumadda Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda talada dalka haya isla waqtigan xadirka Muuse Biixi. Keligeyna maaha, way jiraan dadyo fara badan oo caqligooda iyo maankoodu koray oo shalay tole 17kii dhisayay oo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaya. Waxaa ka mid ah Ina Aw Siciid, waa ninkii dhaqaalaha iyo fanka ugu faraha badan leh geliyey ninkan la idhaahdo Muuse Biixi. Waxaa ka mid ah ninka WorldRemit leh, ninka labaad ee Soomaali ugu lacagta badan leh. Waxaa ka mid ah Suldaan Xasan oo suldaankii shalay tole guri guri u garaacayay reeraha Somaliland ee lahaa ilma adeerayaala Muuse Biixi nala doorta, kiibaa dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale shalay tole waxaa hadlay boqorkii ugaaskii guud ee beelaha Samaroon oo isaguna yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorta. Bal haddaba dadkaasoo dhan iyo waxaasee dada isku tegay iyo waxaasoo oo caqliya iyo waxaasoo aqoonaya iskaashada ee hal meel u wada jeeda, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa reer Kulmiyow wuxuuguba waxa weeyaan dambiilayaal iyo wuxuba dana gaaray leeyihiin iyo wuxuba waxa weeyaan qarandumis oo Somaliland horumarkeeda iyo ilma adeerayaalo horu socodkeeda ma jecla. Wadar iyo waaxdiya ma waalan. That's it. Intaasun 100,000 oo qof baa ku midaysan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan la dhiso. 2 milyan iyo Somaliland oo dhan baa ku midaysan. Shakhsiyaadka reer Kulmiye hadheen waxaa leeyahay ilma adeerayaal berri baa idin hadhee, intaas nagu soo biira, waanu idin soo dhaweynaynaa. Isbedelka soo raaca, isbedelka soo raaca. Anyway, bi meel gudan bay isugu yimaadaan. Ma jecla inaan hadalkayga ku dheeraado. Caadifada iyo qabiilku intay wado ee Muuse Biixi nin jeclaysiga iyo qabiilka ku taageeraysa, war qabiil iyo reernimo wax allaale waxay kuu soo sidaan ama wax ay kuusoo kordhinayaan ma jirto. Ninkan tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan dhisaynaaba waa Muuse in adeerkii, waa ninkii la dhashay, waa ninkay isku habarmagaadahaadeen, isku habarmagaadahaadeen, meel allaale meel ay kala tegayaan ma jirto. Waxa weeyaan marka soo raaca guusha. Anigu waxaan leeyahay guusha soo raaca. Videoga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waad aragteen oo waa kan le anigu extension iyo ku darsi ma jirto. 90 cisho gudahoodna wadada Balligubadlaan ku dhisayaan. Garoonka Xawaadna $104,000 buu ku dhisayaa, isagoon isla waqtigan xaadirka madaxweynaha talada dalka ahayn oo musharaxa. Nina isagoo kursigii madaxweynaha fadhiyaba ina wax kala amay, nina isagoo dibadda jooga ayuu Balligubadlana wadinka arkayay inuu ujeedu diray. 90 cishona waa kii igu qabtaa wadada Baligubadle magaalada Hargeysa, wadada Baligubadle iyo magaalada Hargeysa isku xidha. Xawaadlana hadduu dhagax dhigay oo $104,000 buu jeegu ku wareejiyo yidhi dhista reer Xawaadlow. La kala teg oo radsamaha. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulanno. Walaalkii Wardaada YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, loodaga asxaabtina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulanno. Guushu waa calanka xagga dambe jooga oo aad soo raacdaan. Calanka Somaliland waa sareeya, kii wadanina waa hooseeya. Ilmaha adeerayaalow, labadaasaan ku dhimanayna. Aad baan idin salaamaya. Guli.